Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan hambalyo ka leeyahay oo lagu diirsaday oo aan tacliiqna saaray go-aankii ra'iisul wasaaraha u xilsaaran in ay doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo Soomaaliya. Runtii go-aankan uu ka qaatay guddigii doorashooyinka ee Somaliland aad iyo aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa uguna bogaadin. Runtiina waa wax laga filayo inuu go-aankaas uu qaadan doono, oo runtii sidii uu hawshaanba horta muddadan yarta hadda uu ra-iisul wasaaraha ahaa waa waxyaabo la yaab leh oo runtii aan dadkii asaga ka horreeyey aysan wax u dhiraadhirin iyo u dhiraadhirin mooya. Siyaasadda Soomaaliyana wuxuu u yeelay weji kale oo runtii aan horeyba loo arag, oona uga mahadcelinayno, sababtoo ah xaaladahan oo kale markay soo istaagto, sida aan taariikhda Soomaaliya aan ku baranay ama kusoo ogaanayba, isku dhacyo iyo waxaa jiri jiray kalaashyo culus oo dhiig uu ku daato. Laakiin ra-iisul wasaare Roble sida muuqata wuxuu ku guuleystay, iyadoo khilaafyo culculus oo weliba xaalad xun waddanka gelin karta, in uu si nabadgelyo ah uu iskugu hayo kooxa dhan oo isdiidan oo wada hubaysan oo haddana iskuba ciil qaba oo isku inayba dagaalamaan u burursan. Marka maasha Allah, waa runtii waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddaan nahnay bulshada rayidka ah, weliba gaar ahaan cuqaash dhaqanka duubabka sida sharciga ah u duuban. Waanu soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa ra-iisul wasaaraha qaab siyaasadeedkiina siisaan, oo runtii qaab siyaasadeedkan uu hadda waddanka ku hogaaminayo runtii waa wax aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Waxaana aad ula dhacay markii uu la hadlayay guddiga cusub ee doorashooyinka ee hadda Somaliland uu magacaabay. Bal aynu isla dhegeysano waxa uu ka yiri iyo hadalkiisaba, oo runtii inta isoo jiidatay oo aan
Waxaad tihiin
uga baxo ra-iisul wasaaraha.
Guddi doorasho oo madax bannaan, kana madax bannaan siyaasad iyo shakhsiyaad musharaxiina, soo maha? Waxaan dikreetadeedu ku qoran inaad ka madax bannaan tihiin wax kasta oo siyaasad, qof kasta oo siyaasad ku jiro, qof kasta oo musharax ah waa ka madax bannaan tihiin. Sida uu qabo habraaca doorashada, waxaa laydinka doonayaa inaad waajibaadkiina aada u gudataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada. Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama senatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanayay, soo maaha? In la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeed kusoo baxdeen si sharci ahna aan idin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra-iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra-iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka. Nidaamka doorashada guddoonka guddiyada waxa ay ku caddahay heshiiskii 27-dii May 2021-ka. Sidaa awgeed waxaa idin hagaya habraacyadaasi marka aad gudanaysaan waajibaadkiina iyo marka aad go-aan gaaraysaan. Inta aad ku jirtaan gudashada waajibaadkiina doorashada, wixii caqabad ah ee aada la kulantaan waxa aad ula soo laabanaysaan ra-iisul wasaaraha oo ah hogaamiyaha doorashada dalka, ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah. Sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada, xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan, sida aan dhowr jeer kusoo celiyey, oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah. Ma sheegan kartaan garab siyaasadeedaan nahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan.
Haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah. Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoo raba ahaadee isku doortaan. Wax la yiraa ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed waqtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIIT, waqtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo warcad maaha? Waa mahadsantihiin.
Marka xaqiiqatan waxyaabaha isoo jiitay ee khudbadii hadaljeedintiisan ku jirtay ee markuu guddiga la hadlayay waxaa ka mid ah oo ugu horeeya hadalkiisa ah sida uu qabo habraaca doorashada inaad waajibaadkiina u gudataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashooyinka, ayuu yiri. Wuxuuna xusuusiyey inay ku dhisan yihiin xeer ra'iisul wasaare, waxaa la xisaabtami karana uu yahay ra'iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaran. Labadaas boonti waxay muujinayaan hadafkiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa hogaamineed. Dabcanna waxaan ka rajeynayaa guddigan keliya ma ahan ee uu la hadlayo ee guddiyada doorashooyinka iyo ugu xataa kan federaalka iyo kan maamul goboleedyada laftoodaba in ay ku shaqeeyaan qaabkaas oo hadda uu qeexayo ra'iisul wasaaraha. Waynuna ku taageersanahay, waana sababta ugu weyn aan saaki usoo fadhiistay in aan si aan leexleexad lahayn aan ugu hambaliyeeyo uguna taageero, aana rajeynayana bulshada inteeda kale, adigu siyaasiyiin iyo dhaqan iyo culumo iyo dhalinyaro iyo haween waxay ahaadaanba inay ku taageerayaan. Waa runtii waa nin runtii mas-uuliyaddiisa kasoo dhalaalaya. Ilaahay hala garab galaan leenahay, ilaahayna
Waxaan rabaa oo halkaas aan kaga sii darayaa
asagoo hadalkiisa uga sii bixi.
Caqabadaha way badan yihiin, mid maanta bilaabanaysa maaha, waa mid ilaa doorashada ay ka dhammaato oo heer madaxweyne laga soo doorto mar kasta caqabad way jiraysaa. Midiinana waxay ka mid noqonaysaa kuwa ugu fudud, kuwa ka adag ayaa idin soo mari doono. Marka waxaan doonayaa in wada shaqayn toos ah ay idinka dhexayso guddiga FIIT uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wixii ka sarreeyo oo la xallin waayo, anigana waa joogaa, xafiiskaygana wuu joogaa, guddiga xafiiskayga u qaabilsan doorashooyinka oo kor ka ilaalinayo, laakiin hawsha waxaa toos u wadanayo guddiga FIIT oo uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wax kastoo ku saabsan tashiilaadkeeda, habsami u socodkeeda iyo ka warqabkeeda, amnigeeda, waxaasoo dhan waa wax guddoomiyaha aad kala tashanaysaan, anigana aan diyaar u ahay inaan waxaasoo dhan idiin fududeeyo. Hadday tahay amniga, goorta doorashada ay ka dhacayso, waqtiga ay dhacayso doorashada senatorada, doorashada aqalka hoose iyo tan madaxweynahaba waqtigeeda markii la gaaro.
Hadalka kale oo marka qabashada leh runtii oo wax oo la taaban kara oo runtii aan u bogay waxay tahay nidaamka doorashada.
Waxaan rabaa
Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha, u fiirso, nidaamka doorashada waxay ku caddahay heshiiskii 27-kii May. Waxa idin hagayana, wuxuu yidhi, waa habraacaas, habraacyada heshiiskaas ku xusan, isagoo uga digay inay guddigani hadda khaasatan oo reer waqooyi inay musharaxiinta la kala saftaan oo xataa ay u muujiyaan wax taageera. Marka hadal jeedintan oo hadda uu u jeedinayo reer guddiga doorashooyinka oo hadda uu magacaabay ee Somaliland keliya ma quseyso, waa in ay ragga guddiyada oo dhan ay awaamiirtan iyo habraacyadan uu qeexayo ra'iisul wasaaraha kuna cad heshiiskaas inay sida ay tahay u dabaqaana u rajeynaya. Wuxuu kaloo caddeeyey ra'iisul wasaaraha caqabada oo badan oo imaanaya oo haddaba taagan imaana doonaan. Runtii caqabadahaas annaga khaasatan Haddaan nahnay Dir, weliba Dir Koonfureed, kasii nahnay Surre, kasii nahnay Qubays, caqabadaas waana haystaan, haddayna haystaanba ay taagan yihiinba. Oo waxaa igu maqaalo ah oo aan weli yacni waa tuhun, ma cadda, in ay saacadaha soo socda uu ku dhawaaqi doono maamul goboleedka Galmudug madaxweyne Qoorqoor liiska aqalka sare ee dadku u tartamaya. Liiskaasi marka waxaa ku jiraa la leeyahay kursigii Qubeys ee senatarka aqalka sare oo u lahaa ee senatarka ahaa in loo ogolaaday in laga dhigo kursi lagu tartami karo, oo weliba nin hadda ka hor wax billiqastay oo hebel Mursal Gacmi la yiraahdo uu kusoo qoray. Arrintaas ayada ah waxay bannaanka ka tahay oo aysan qaadan karin, meeshana soo gelaynin heshiiskii uu hadda uu ra-iisul wasaaraha uu kala dhawaajinayo ee 27-kii lagu gaaray May. Habraacyada oo heshiiskaas ku xusnaa toraliba waa ka banaanka. Anigo inkastoo hadda aanu sugayno horta inuu ku dhawaaqo, laakiin sida wararka qaar ay tibaaxayaan, wuxuu kula qoray Duniya Maxamed, wuxuu kula qoray Mursal Gacmi. Dabcan wuxuu khilaafsan yahay qaabka doorashada iyo heshiiska iyo habraacyada dhan ee loogu talagalay in uu wax ku socdaan, dhinac walbun uu khilaafsan yahay. Waa marka koowaad, horta kursigan waa kursi ay beeli leedahay oo aan la wada lahayn. Nimankan oo hadda Gacmi ka socdana waa niman hadda ka hor hore u biliqaystay kursi ee beeshan ee hore u lahayd. Beeshan marka dulqaadkeeda iyo dadnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo dowlad jaceylkeeda in mar walba waxooda la damaaciyo waa wax aan loo qaateen ahayn. Qofka hadduu xishoodo oo mar walba uu tanaasulkiisa bato, in mar walba laga dabageeyo waa laga fiican yahay. Marka Mursal iyo kolley iyo wixii la mid ah waa dhurwaagii bartay la teg. Marka waa ku ceeb in oo laba ceebood baaba haysataba, in gabar walaashood kursi ay u taagan tahay ay kula tartamaan iyo dhurwaannimadaas ay u barteen oo mar walba ay la soo taagan yihiin. Laakiin safartani inaysan shaqaynayna u malaynayo. La teg kadhig waa ku ceeb, laakiin ceebtaas inay gorodda saaran doonaan yaan qiyaasi una rajayn. Laakiin guddiyada doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha xilkiisa sida nadiifka u gudanaya, waxaan uga digaynaa in maamul goboleedyada qaarkood waxa ay sameynayaan il gaar ah ay u yeeshaan, kana ilaaliyaan qaabkii iyo nidaamka ay ugu talagaleen ee ku doonayaan inay musuqmaasuqaan habraacyadii 27-kii May. Habraacaasi xataa muxuu xusayaa in kursi gabar ay u taagan tahay oo nin kula tartami kara, inkastoo weli hadda aysan wax cad oo liiskii horta oo cad aan lahayn, laakiin waxaan haynaa in oo Qoorqoor ay nimankan ay meelo u marmareen, laaluush iyo wax daran iyo meelahaas ay wax laisdaba warwareejiyey, musuqmaasuq xooggan uu jiro, la doonayo kursi ay gabar u tartamayso oo duniye ah in uu Mursal lagula qoro. Taas marka waxay bannaanka ka tahay hadaljeedintan qiimaha iyo sharafta leh ee dowladnimada iyo cadaaladda ka muuqata. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsani kana codsanaynaa arrintaas inuu fiiro gaara u yeesho. Hadday dhacdana dee waa wax aan sii sheegnay. Haddii ay dhici weydo oo aan malaynayno weliba hadda ani markii ugu dambeysay, inkastoo saacadaha soo socda uu ku dhawaaqi doono, waa lala hadlay, runtaa loo sheegay, waana runtii intii la waanin karo oo talo wax la tusaaleyn karo waa la tusaaley. Laakiin ninku waa Qorqoor, waana arki doonaa wuxuu sameeyo, inuu taladii loo soo jeeday uu qaato iyo in sida hadda la sheegayaba uu ku dhaqaaqo oo kursi ay gabar sharaf leh ay u taagan tahay oo nin bililiqista oo ay gacmayo hadda ka hor kursi bililiqa haddaba Galmudug kula fadhiya, haddana bililiqa kale sii weyn sii raadinaya inuu kula qoro. Bal caqliga Qorqoor aan fiirin doonaa insha Allahu. Mar kale iyo mar kale waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha iyaga sharafta leh ee daacadda ah, Doonaya in ay Soomaaliya ka dhacdo, calal aqala horta ka dhici mayso, laakiin soo dhowo dhoweysa doorasho xor iyo xalaal ah. Oo doorashadan hadda waa iskaba mid dadbane, middaas dadban tii ugu fiicnaad inay noqoto hadafkiisaas uu doonayo. Waan runtii waa ku taageeraynaa, waana ugu duceynaynaa, waana ku garab gelaynaa insha Allahu. Wabillahi towfiiq.